Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Juun sanadka 2024. Haddaba barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno haddii Allah awoodeli ka raali noqdo. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah kadib markii shalay ay tijaabiyeen Xuutiyiinta hub la yaab leh, markabkii weynaa ee Maraykanka ee ku sugnaa agagaarka Badda Cas ee Eisenhower oo la sheegay inuu halkaa isaga baxayo, wuu ka tegi doonaa. Haddaba ma waxaa laga baqay hubkan ay la soo baxeen Xuutiga mise howlo kale ayaa jira? Tafaasiil ku saabsan arrintaa waan idiin hayaa. Hay-adda badaha waddanka Britain oo sheegaysa in weerar cusub uu ka dhacay Badda Cas oo markab ay weerareen Xuutiyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Badda Cas ayaan barnaamijka qayb ka mid ah ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay dagaal culus oo dhinaca duqaymaha ah ku qaadeen ciidanka Israa'iil meel ku dhow macbar Rafax ee dhanka xuduudda Masar. Haddaba waxay sheegeen inay arkayeen ciidan fara badan oo dhibaato xoog leh ay kasoo gaartay duqayntaasi. Tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey Gaza, xaaladdu halka ay marayso, iyana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan caasimadiisa oo laga dareemayo carar fara badan, iyadoo ay ugu baaqeen Canada iyo Kuwait muwaadiniintooda inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan halkaas, iyadoo safiiro iyo diblomaasiyiin dalal dhowra la sheegayo inay iyaguna bilaabeen inay halkaa isaga cararaan. Ma waxaa laga baqayaa dagaalkii muddo laga digayay inuu dhex maro Xisbullah iyo Israa'iil? Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladahaas iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobo kale waan idiin hayaa iyo wixii soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo ah maalinimo Sabti ah, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa siyaasiyiinta iyo taliyayaasha ciidamada Israa'iil ee hore ayaa waxay wadaan dhaliil aada u kulul oo ay u jeedinayaan ra-iisul wasaare Netanyahu. Maalinba maalinta ka dambaysa dhaliishu way socotaa. Qaar waxa ay ka hadlayaan miidiyaha oo ay maqaalo ku qorayaan, qaar waraysiyo ay bixiyeen ayay ku weerarayaan. Inta badan waxay isku raacsan yihiin Netanyahu xukuumadda uu hogaamiyo inay tahay tii ugu liidatay abid ee soo marta dadka Yuhuudda. Haddaba sheeko cusub ayaa markan waxaa laga hadlayaa nin horey u ahaan jiray agaasimaha hay-adda sirdoonka dibadda ee Israa'iil ee la yidhaahdo Muuse. Wuxuu ka mid yahay Dadka aad ay Yuhuudda u ixtiraamaan. Muddadii uu xilka sirdoonka hayay tallaabooyin badan ayuu sameeyaa la leeyahay. Waa nin macno ka leh gudaha waddanka Israa'iil, inkastoo hadda uu nin odaya yahay, laakiin talooyinkiisa iyo aragtiyadiisa aadaa looga qadariyaa la leeyahay gudaha Israa'iil. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ninkii madaxda ka ahaan jiray hay-adda sirdoonka la yidhaahdo Mossad ayaa wuxuu ku tilmaamay Netanyahu inuu ku hogaaminayo dadka Israa'iiliyiinta ah musiibo aada u xun. Haddaba waxaan leeyahay ninkan oo lagu magacaabo Tamir Pardo wuxuu ahaan jiray ninka madaxda u ah hay-adda sirdoonka Mossad. Haddaba wuxuu sheegay in Netanyahu aanu haysanin istaraatiijiyad iyo aragti fog oo mustaqbalka ah, waxaana uu sheegay taas inay keenayso dhibaato. Netanyahu wuxuu ku hogaaminayaa dadka Israa'iiliyiinta ah musiibo aada u dhib badan, wuxuuna sidoo kale sheegay in arrintaa haddii sidan kusii socoto la weyn doono askar fara badan oo markaa ay baabi'i doonaan askarta waddankaasi Israa'iil. Haddaba wuxuu ugu baaqay ugu dambayntii ninkan ahaan jiray Mossad madaxda ka ahaan jiray, wuxuu ugu baaqay shacabka in ay isu soo baxaan oo waddooyinka soo istaagaan si ay markaa u muujiyaan dareenkooda ku wajahan inay diidaan dowladda Netanyahu oo ay dhahaan naga tag. Waa tahay ninkan marka waa nin la leeyahay waa laga ixtiraamaa gudaha Israa'iil. Wuxuu leeyahay ninkan waddada uu nagu wado waddo sahlan ma ah, haddaynu kusii fiirsanno waa baaba'aynaa, askartuna waa baaba'aysaa. Marka saas darteed waa inaad deg deg usoo baxdaan, waddooyinka soo istaagtaan, mudaaharaadya samaysaan, ninkan waa in la ridaa, uu leeyahay. Waa cajiib. Ninkan kii ugu horreey ma ah, dhowr jeeroo hore meeqaa siyaasiyiin, meeqa taliyaal ciidan soo noqday oo Netanyahu dhaliilaysa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, waxay leeyihiin war Netanyahu iyo xukuumaddiisa oo Ben Gvir iyo Smotrich iyo waxaana ay ka buuxaan, ma waxaanay dheg u dheg u jalaq u siinayaan? Ninka Smotrich la leeyahay ayaa shalay wuxuu tegey Daanta Galbeed, markaasuu wuxuu leeyahay dadkii uu la shiraa, wuxuu leeyahay maamulkan Falastiiniyiinta meesha ka dhisan waa ka ridanaynaa meesha, annagaa wada qaadanaynaba meesha inta maamulka yarkaa uu joogo Maxamuud Cabbaas iyo waxaan waa ka cayrsanaynaa, dhagahaan ku dhufanaynaa, uu leeyahay. Maxaa dhacay? Si aysan dowladdaa la aqoonsaday Falastiin iyo meelna looga soo galo aysanba noo u noqon meeshaan, waabaa cunaynaa, uu leeyahay. Nin marka saasa waay, wuxuu ka naxaay ma jirto. Kan kale waa ka daran yahay ee la yidhaha Ben Gvirka, Netanyahuna waa odagoodii. War niman nooca nimankan maa marka waxaas ka naxaya, waxay ka naxayaan malaa leeyahay. Dadkan hore maaragtay dad xishood iyo wax uun uu ku dambeeye waaye oo maaragtay madaxda ahaan jiray, waxaanay la yaaban yihiin nimankaanu dee niman waxaas kala jecel ma ah. Waayahay, qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socdaa Gaza iyo waxa ka socda iyo dagaalada iyo Xuutiga iyo sheekooyinkiisa waa geli doonaa, laakiin waxaan markan gelayaa sheeko cajiiba oo laleeyahay waddankii Bayruut, Lubnaan ahaa, caasimadiisii Bayruut, airportkii waa lagu kala cararayaa. Waxaa xuurtaynaya, ordaya, waa yaabaysaa, waa la kala baqayaa. Maxaa leeyahay? Waxaa laga baqayaa in dagaal foolka fool ah laysku bilaabo Xisbullah iyo Israa'iil. Waa tii horey looga digayay Israa'iil lalahaa dagaal noocaana ha gelin. Waa kuwii wadaadada maaragtay wax faaliya ee Yuhuudda ay yidhaahdeen haddii dagaal xagga la aado Netanyahu waxaa naloo duugayaa koox kooxa loo aasaa dadka Yuhuudda ah, hal hal xaba xataa lagama gaarayo sida laysu layn doono ee meesha hana geynin, waa baabi iyo Yuhuudda waayay yidhaahdeen. Laakiin iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, haddana baqdintii way sii kordhaysaa. Israa'iil waxay leeyihiin waa naga go-an tahay inaan weerarno Xisbullah. Wuxuu leey soo socda, waxba yaa laidin celin. Iiraan waatay shalay lahayd barnaamijkaa kusoo qaatay ay lahayd muxuu ah Xisbullah waa isaga filan, waa isaga filan yihiin Israa'iilna iska dhiciyaan, hubka ay haystaan waa isaga filan yihiin Israa'iil meela saarayo. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraya ilaa Maraykanka laftirkiisu hadda la leeyahay wuxuu ka fakarayaa haddii waxa kan uu kala celcelinayo ay dhacaan maxaa la gudboon.
Wuu ku qasban yahay inuu Israa'iil difaaco. Hadduu mar lugaha la gala bahashana, way simbirraxanaysaa, gobolka oo dhan isla gubanayo. Marka sheekadaasu marka waa sheeko waalan. Haddaba marka garoonka caasimadda waddanka Lubnaan ee Bayruut maxaa ka socda? Aan halkan eegno. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la leeyahay waxaa soconaya mawjado warar kutirikuteena oo laysla dhex marayo waddanka Lubnaan, kuwaasoo sheegaya in dowladaha Yurub ka tirsan iyo kuwo kale safiiradooda ay ka qaadanayaan waddanka Lubnaan, iyadoo laga cabsanayo xaaladda ka jirta koonfurta Lubnaan inay kasii darto, taasoo u dhexaysa xoogaga Xisbullah iyo ciidanka Israa'iiliyiinta. Haddaba marka warbixinta way sii socotay oo aad la isla dhex marayo, warbaahinta qaar ay qorayaan, baraha bulshada. Waxaa leeyahay baraha bulshada waxaa hareeyay waddanka Lubnaan iyo qaar ka mid a warbaahinta gudahaba warar sheegaya in wadamada Jarmalka, Austria, Belgium, Holland, Faransa, Britain, Itaaliya, Spain ay safiiradooda kala baxayaan waddanka Lubnaan. Waxaana sidoo kale dowladaha Kuwait iyo Canada ay toos u sheegeen in muwaadiniintooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay waddanka Lubnaan isaga baxaan. Haddaba goor dhoweyd wasiirka warfaafinta xukuumadda kumeelgaarka ah ee waddankaasi ka dhisan ee Lubnaan ayaa ninka la yidhaahdo Ziyaad Almakari waxa uu sheegay in arrintaa ay beeninayaan dowlad ahaan oo ay leeyihiin wax ka jira arrintaasi ma jiraan. Haddaba maanta oo Sabdi ah ayaa wuxuu ku tilmaamay wararkaasi inay yihiin kuwo been ah oo aan waxba ka jirin oo been abuur ah. Waxaana la sheegayaa in tallaabadani ay tahay mid markaa dad ay ka dambeeyaan, waana inay ka fiirsadaan hay-adaha warbaahinta iyo dadka arrintaa qorayuu leeyahy. Waaya marka waddankii Lubnaan oo dhan waxaa ka jira walaahood, argagax. Dowladihii waa baxayaan, safiiradii waa baxayaan, waddankii dagaaluu galayaa ahaa. Marka ninkan wasiirka waxaa sidoo kale hadalkiisa ku jiray waa wax Israa'iil ay abuurayso waayo, macnaha wararku tirikuteena oo la shaacinayo waayo oo Israa'iil ay ka dambayso in dadkii khalkhal iyo cabsi la geliyo si culays loo saaro Xisbullah oo la yidhaha dagaalkan naga jooji dhibaatada iyo mushkiladda wada. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay ka socotaa. Haddaba wixii warar ay kasoo kordha Lubnaan iyo maaragtay Israa'iil waxa u dhexeeya waa arki doonaa. Wararkii Xuutiga waa noo soo socdaan, sheeko aada u xiiso badan ayay kaga hayaa. Markan waxaan u gudbayaa Gaza. Maxaa ka soconaya Gaza? Marka maxaa ka jira maanta Gaza? Waxaa ka jira sheeko cajiiba ka jirta. Weerar ayaa waxaa qaaday kooxaha muqaawamada. Ciidankii Israa'iiliyiinta ee xuduudda Masar dhinaca macbar Rafax joogay ayaa waxaa maanta lagu garaacay gantaalo iyo hoobiyayaal. Qayladoodaa yeertaa la leeyahay. Waxa meesha ka dhacay waa la yaabay. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira waxay leedahay jabhadda la yidhaahdo ama kooxda muqaawamada Saraaya al Qudus ayaa goordhow waxay sheegtay inay dhaawacyo toosa u geysteen markii ay bartilmaamaysteen ciidan Israa'iiliyiin ah deegaanka la yidhaahdo macbar Rafax ama xuduudda Rafax ee Masar iyo u dhexaysa Falastiin. Haddaba Saraaya al Qudus, garabka militariga xarakada Jihaadul Islaami, ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalyahanadoodu ay bartilmaameedsadeen ciidanka gumaystaha ee iyagu ku sugnaa albaabka dibadda ee macbarka Rafax. Waxaana la sheegay inay hubaan oo ay xaqiijiyeen dhaawacyo toosa inay askartaa ku dhacday. Waa tahay marka waxay leeyihiin ciidankaasu isagoo meel jooga inta aragnay ayaan nagta ka gelin halkaasaa. Marka diyaarado helicoptera iyo qaylo iyo waawaray naga soo gaaraya ka dhacday, si fiicana u laynay leeyihin. Dhanka kale Gaza inteeda kale duqaymaha ka socda maanta, meel aan la duqayn lama arko, hadday tahay bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta. Israa'iiliyiintii waxaa moodaa la leeyahay inay maaragtay dhaawacyadii iyo dhibaatadii maalmahan loo geystay ay aargoosanayaan, iyagoo iska wadaa duqaymo cirka ah. Dad fara badan oo rayda ayaa qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, sida wararku ay sheegayaan. Waaya qaybta ugu dambaysa marka warbixinta barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Sabtiya waxaan idinkugu hayaa Xuutiga barnaamijkii xalay waxaan kusoo qaadanay inuu tijaabiyey hub cajiib ah oo ah doonyo daroon ah oo halis badan oo orod badan oo qaraxyo badanna qaada. Xalay marka waxaan idinku idhi maraakiibta Maraykanka malagoodiyaa galay, saasaa yidhaahdeen dadkii khubarada ahaa. Waxay yidhaahdeen Maraykan ciidankiisii iyo maraakiibtiisii malagooda hadduu galay. Isla maanta maxaa soo baxay marka? Markabkii weynaa ee Maraykanka oo awalba Xuutiga ka fogaa oo badda cas bannaankeeda joogay ayaa hadda waxaa la leeyahay waa shubay odagii. Xaaladdu hadday sidaas gaartay, awalan waxaan qaati bilaahi ka joognay diyaaradahan shimbiraha oo kale u socduu ka fogaaday awal oo meel bannaan tegay. Hadda haddii doonyo loogu daray, waa wuxuu yidhi ani waa tegu dhahay. Waxaa la yidhaha markabkaas diyaaradaha xambaara waxaa la yidhahdaa Eisenhower. Waayahay, marka sheekada la yaab kale marka waxaa leeyahay markabkaas wuu baxay, shaqo kalaa loo diray. Haye, markab kale oo isaguna ka casrisan kaas ayaa Maraykanku halkaa usoo dirayaan, kaasaa shaqadii la wareegaya. Marka hore marka aan idin tuso sida ay wax uga dhaceen saacadihii lasoo dhaafay badda cas. Haddaba waxaa leeyahay waxaa la bartilmaameysaday markab cusub badda cas, waxaana la sheegayaa markabkaasi inay weerareen kooxaha Xuutiyiinta. Dhanka kale, markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu isaga tegayo badda cas. Warbixinta waa sii socotay. Hay-adda howlgallada u qaabilsan waddanka Britain iyo amniga badaha ayaa waxay sheegtay goor dhaweyto in maaragtay weerar lagu qaaday markab kuwa ganacsiga ah, kaasoo 126 mayl markaas dhinaca bari ee ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Cadan ee xeebta waddanka Yemen. Haddaba hay-addu waxay sheegaysaa inaan la soo tabinin wax khasaare ah oo dhibaato weyna oo markabka soo gaaray. Haddaba dhinaca kale, wararka xiisaha leh ee soo kordhaya waxaa ka mid ah markabka Maraykanka ayaa sida ay qortay majalada la yidhahdo Fox News ama telefishinka Fox News qaybtiisa internetka ayaa waxaa lagu daabacay sheeko sheegaysa in markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka Eisenhower markabka la leeyahay uu isaga shiraacday halkaas oo macnaha uu ka tegay. Haddaba markabkaas ayaa waxaa la sheegayaa in markii uu baxay uu hawshiisii ku wareejinayo markab kale oo isaguna diyaaradaha xambaara oo Maraykanku ay leeyihiin. Haddaba markabkaas kale waxaa la yidhahdaa Roosevelt ayaa la yidhahdaa, waa markab isagana diyaaradaha xambaara. Waayahay, marka maxay ku kala duwan yihiin aa la yidhi markabkii hore ee meesha isaga cararay iyo midkan Roosevelt la leeyahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Horta waxaa leeyahay labada markab waxaa casrisan midka hadda lasoo dirayo, Rooseveltka laleeyahay. Hadda wuxuu ku maqan yaha laleeyahay uu maalmihii lasoo dhaafay dhoolatus la sameynayay ciidanka badda ee Kuuriyada Koonfureed iyo meelahaasu jiray. Marka kaasaa inta loo soo wareejinaa layidhi. Kaas marka Rooseveltka laleeyahay, taariikhdiisa markaan akhriyey, waxaa horta loogu magac daray madaxweynihii 26aad ee Maraykanka. Waxaana leeyahay waa markabkii afaraad ee magaca madaxweynahaas wata. Saddexda kale magaca madaxweynaha oo dhammaystiranay wataan, kan laakiin qaybta dambe, magaca qaybtiisa dambe ayuu keliya wataa Rooseveltka. Marka kaasaa iman doona meesha. Kaas marka waxa uu maaragtay ka casrisan yahay waxoogaa markabkii kale ee weynaa ee Eisenhower. Arrintaasu marka waa hadalka Maraykanka iyo warbaahintiisa waxay qorayaan, laakiin dadka khubarada waxay leeyihiin markabka diyaaradaha si u tegay waaye, mid kalena ma soo socdo. Mid hadda Kuuriya jooga oo dhoolatus samaynaya, badda cas imaanaya, kan waa sii baxay. Waxaas ma u malaynayna dheen inay sax tahay. Meesha Maraykanka waxay ka baqayaan in dhibaato weyn ay dhacdo. Eisenhowerka waxaa leeyahay hadda badda Mediterraneanka loo wareejiyey haddii ay isku bilaabaan Israa'iil iyo Xisbullah, si uu markaa halkaa caawimaad weyn uga geysto. Waxaasoo dhan marka waa lasla dhex wadaa, laakiin warka ugu muhiimsan dadka khubarada waxay leeyihiin nimanka Xuutiga ah halistooda oo soo badatay darteed ayaa maraakiibtan qaaliga ah ee maaragtay halista badan ee dhaqaalaha badan oo uga baxay Maraykanka.
Ayuu diidayaa doon yaroo dhowr kun oo dollar joogta inay qarxiso markabkaas. Marka awal waa ogeyn toddobaadyo ka hor in dhaawac ay u geysteen, sidii Yaxya Sariic uu sheegay, kadibna warbaahinta sawiradii lagu baahiyey in markabka Eisenhowerka ay maaragtay dhaawac u geysteen oo ay weerareen Xuutiyiinta. Marka dhaawacaas isagoo weli dhegihiisu ay ka qaylinayaan ayaa haddana nimankii hawl kale iyo hub cusub la soo baxeen. Odaygu waa daayaa leeya, marka waa sii tegey. Haddaba wixii wararee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Aragti iyo fakar waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey. Waa hubaa barnaamijyada soo socda in warar cusub ay iman doonaan. Ku xirnow barnaamijyadeenna si aad u hesho warar xaqiiq ah. Barnaamijka like garey oo share garey meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.